Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabuuti ayaa sheegtay in tallaalkii ugu horreeyay looga hortegayo fayraska corona uu shalay soo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Tallaalkani oo qof walba laba mar qaadan doono ayay wasaaraddu sheegtay in laga bilaabayo shaqaalaha caafimaadka halista ugu jira qaadista cudurkani iyo khubarada kale ee u nugul inay cudurka qaadaan, oo ah dadka la nool cudurrada kale isla markaana da'doodu ay ka weyn tahay 50 jir. Tallaalkan ayay dowladda Jabuuti kasoo iibsatay dalka Shiinaha. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti Maxamed Warsame Diriye ayaa warbaahinta u sheegay in Jabuuti ay aada ugu sugaysay tallaalkani. Tallaalkan waan sugaynay, intani waa intii ugu horreysay oo laga howlgeli doono oo laga bilaabi doono dadka usii baahan oo ah dadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo dadka da'da ah, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sheegay in xidhmooyinka haatan soo gaadhay ay yihiin kuwo lagu sii badbaadinayo dadka aadka ugu baahan, isla markaana bishan dhexdeeda ay sugayaan ilaa 300,000 oo xidhmo oo ah dowladda Jabuuti oo kasoo iibsatay Shiinaha. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale dalkaasi uu soo gaadhayo tallaalka bilaashka ee helayaan qaar ka mid ah dalalka Afrika.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.